Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ku xidhan janankayga Umu Abibakar. Ilaahay baa mahad iskale asxaabi haddaan idiin soo noqday markale anoo caafimaad qabo. Waa Hodan oo markale idiin soo noqotay. Waxaan diri jinaysaan aniguba oo caafimaad qabayna oo caafimaad qabtiin. Asxaabtii hore la joogtay waa ku mahadsantihiin la joogitaankiina. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, asxaabta cusub ee igu soo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel idinka jecel walaashiin joogto soo dhawaada. Maanta Hodan maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa suugo aan ka sameysan doono digaag. Marka daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Maanta waxaan ku cuni doonaa suugada ceesh hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan ka sameysan doonaa digaag. Kule chicken baa dadka u yaqaanaan, laakiin adu hilibka digaaga uun, hilib waa hilibka digaaga. Marka waa kaasaa, daawasho wanaagsan. Waxaa idin rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Had iyo jeer ale ciyaalka markuu maanta guriga hargab baa soo buuqda, aadaa loo qufacayaa. Cafeen haddaa qufaca ciyaalka ka dhex maqashiin. Had iyo jeer ale marka ciyaalka hargabku hayo, bariiska waan ka dhacaa. Marka waa kaasaa, maanta tanaa idinla wadaagayaa. Daawasho wanaagsan. Dabka waxaan soo saaray hadda disti. Distida waxaan ku sameysan doonaa hilibkan. Hilibkan waa hilibka digaaga. Waxaan ka sameysan doonaa hilibka digaaga maanta sooska. Maasha Allah, maanta waxaan cunaynaa saan horeba idinku soo sheegay. Waa kanaa hilibkii digaagan xaggaas ku shubay. Saliidaa yar baan ku darayaa si aanu iiga qabsan distida. Kan waa barbarooni, kan waa tamaandhadii. Bay istaafilla, barbarooni maaha, waa kaaroote, raalli noqda. Kanna waxa weeyaan barbarooniga saddexda nooca iyo qaji basashii. Wayna kaa halkan ayaan ku daboolanaynaa. Siduu ku shiilmo waan isla arkaynaa. Waxaan rajeynaya inuu si fiican oo qurux badan oo kaale iska haraga kasoo baxo sooskani maanta. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Waxaan jeclahay inaan wax kasta idinla wadaago. Waa Hodan oo mar kale idiin soo noqotay. Waa tanaa Hodan xagganay maanta kaaroote iyo suugo kaale iska araga idiin sameyneysaa. Kaale iska araga, iska sheegi, madbakay ka shidan tahay. Waa kanaa hilibkii, waxoogaa waa soo hubiyey, ujeedin. Sooska waxaa fiican ina kan waa basbaaskii chickenka, saa ujeediin, macal cusbo uu leeyahay. Haddii aad kan ku dartid, fadlan cusbada ka yaree sooska. Haddii kale tan adoo ku daray, haddaa cusbo badanna ku samaysid, suugadaas qaaq bay noqoni, waa la qubi baan ku dhahayaa, iska jir. Kaas wuxuu leeyahay bes milix aada u badan, weliba aada u badan, chickenka loogu talagalay basbaaskaas. Wax kuleylana malaho, waa bas aduu milix iyo barbari saa u fahmay. Waxoogaa malaha geeda geeda yar oo kalaa ku jira, laakiin iska ilaali, ka taxadir. Haddii aad milix kale kusii dul dartid, adaa yaabi. Halkan saa u aragtiin, waxaan ku darayaa basashii. Maanta waxaan sameynayaa soos kaale iska araga oona lagu cuno ceesh iyo furin rotiin, sababtoo ah markay ilmuhu hargabsan yihiin, bariiska hargabka uu sii kiciyaa, ma fiicno. Marka waxaa u sameynayaa soos kale oo ay ku cunaan ceeshka iyo roodhida. Qofba midkuu doono, qofkii roodhida doonaa roodhida ku cuni doonaa, qofkii ceeshka doonaana ceeshku ku cuni doonaa. Marka taas baan maanta sameynayaa, taabaan idinla wadaaga. Ilaahay amarkiisa qaboobaa jira, Allaha inoo sikro. Ilmaha waa wada xanuunsanayaan, dadku waa wada xanuunsanayaan, hargebka, qufaca, waxaan idin leeyahay lagama baxay. Marka dhirtana isla ogaada, sida xabasuuda, toonta, liindhanaanta, haylka dhagayaraha ah, sheegin xawaash, qolfaha. Waxyaabahaas guriga markasta waa inay ku yaalaan haddaad ilmooley tahay, sababtoo ah maanta dheriga dusheedaan idinku sharaxaya waxyaabaha ciyaalka hargabka ka ilaali, waayo way fiican tahay ilmaha.
Adigu qandho badan kaa qabatona, markaa qandhada ka jabisid, saliidaas saliid saytuunkii halkaas taala oo ujeediin, ama ay saliid saytuun midaa haysatid, saliid saytuunta jidhka u mari. Intaad jidhka u maydhid kabacdina saliid saytuunta saas jag ugu sii. Waxaa ka yaraani qandhada, naqasku ku dhegnayo, neefta ayaa ka yaraani, kasoo bixi. Nacam, inay neefta ku dhegto ayaa 100% inaynay neeftu qabanin ayaa laga yaabaa haddaad saliid saytuun u marisid. Cunto kulul inta badan kula dadaal, shurbo sii, boorashka sii. Waxaan kuleeyahay digaaga intaad suugo uga karisid sidan oo kale, digaaga hilibkiisa iyo khudaartu aada iskugu bislaatay sii, kaarooto badan ku dar. Deedna markay isxoog iskugu bislaadaan waa arki doontiin, sii. Waa kanaa, bismillah. Hadda waxaan ku darsanay baradhadii, ma ujeedin? Baradhadii baan hadda ku daray. Waxaa kale ku daraynaa kaarootaha. Waxaa la rabaa inay aada u bislaato si ilmuhu u cuni karaan. Anu maxaan idiin soo diyaariyaa, saxaabe? Inta badan cuntada ilmaha. Iminkana waa qaboobe, hargabaa jira, ilmaha cunto kulul kula dadaal. Haddaaba Ilaahay ilmo kugu arsaaqay, ha ka caajisin, cunto kulayla kula dadaal, ha iska siin cunto qabow, waayo ilmuhu hargabku hadda kama baxo. Wallaahi aaday caruurta u xanuunsanayaan, adaa naxaya haddaa kindergartenada iyo iskuullada tagtid si ciyaalka u qufacayaan, dhakhtaradana haba iska sheegin dee si loo joogo. Marka waxaan jeclahay inaan wax tayeela idiin soo gudbiyo. Waa idin xasuusinayaa dee hooyooyin gaariyaatina Soomaaliyeed, laakiin waxaan idin xasuusinayaa cunto kulayla inaad siisa cunuga. Xaajigoo shaqada ka yimiday hasiin cunto qabowday, cunto kari. Nacam, cunto qabowday markaan kuleeyahay, nacam, haa wahsano, ha is odhanin. Dadka qaar walaahi Soomaaliya dadka igala soo hadla waxaa ku dhaha: "Hodanay, markasta cuntada miyaa karsataa, ma jikadun baa taagantahay?" Haa baan idhaa. Maya, cuntada freshka talaagadaaba haysatiin, talaagada intaa gashatiin, hal maalin intaa karsatid, maalmaha kale 2 cisho, 3 cisho diiri. Ma fiicno walaahi. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad hadduu ku siiyey, cuntada soo karso iyadoo kulul baa fiican. Waakana Ilaahay markiis waa soo noqonay. Waxaan ku darnay, maxaan ku darnay, asxaabey? Barbarooniga saddexda kalar iyo qaji. Waa isla hurta mar kale. Wakana mar kale ayaan usoo noqonay. Waa bislaatay, saa ujeediin, aaday u bislaatay baradhadii. Waa taasaa, intii badneyd waabay jajabtay. Kaale iska arag, digaagii waa rifmay. Weli xoog inuu sii bislaataan rabaa, dabka saas iskaga reensato, waa isla arki doonaa hadhow. Hadda bismillaah, halkan waxaan ku shubanaynaa. Hadda maanta Maxamed yaraan iskuulkii kasoo waday. Ciyaalka iskuulka inta badan waxaan kasoo kaxeeyaa waqti dambe, laakiin maanta Maxamed baa xanuunsaday, waa la iigu yeedhay. Kaale, wiilkaagu waa xanuunsan yahaa layidhi, gurigaan keenay. Hadda cuntadan kuleylkan u kariyey, waxaan rabaa inaan siiyo hadduu Alla yidhaahdo. Markaasa hadda halkan waxaan soo saartay, saa u aragtiin, biyo. Kan waa dhagayare. Dhagayaro qof kasta uu garanayaa, saa u aragtiin. Dhagayaraha waxaan ku darsan doonaa biyaha. Dhagayaruhu waa mucjiso, dawada ku jirta ma ka sheekeyn karo. Hadduu Alla qadaro, afartaas xabo ayaan ku darayaa. Waxaan ku sameyneynaa caana ayaan ka yar ugu sameyneynaa. Qandhadu waa ka jabtay hadda, laakiin qufacaas ayay ka kaxaynaysaa. Aada buu u qufacayaa miskiinku. Marka biyaha intaa ku karkarsatid ayaa waxaa ugu sameysan kartaa ilmaha caanaha si fudud oo sonkor la-aana. Hadda halkan waxaan kusoo shubtay biyihii, waa kuwana way kululaadeen. Bismillaah, caanaha waad shaandhaynaysaa, laakiin horta waxaad aada iskugu celcelinaysaa caanaha iyo biyaha. Ayaad aada iskugu celcelin doontaa si ay isku dhex galaan. Wax sonkorana ha kaga darin, sonkortu ma fiicno, faa'iido badan ma laho. Markuu ilmuhu hargabsan yahayna way uga sii dartaa.
Malabka laakiin siiya, malabku waa fiican yahay. Malabku waa kaala iska arag, waa kaasaa, waan shaandheyn doonaa insha Allah. Waa kan koobkan yar ayaan ugu shaandheeyey. Waa kana, sidan ayaan kusoo diyaariyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaah waxaan ka rajeynayaa intaan haysanino inuu siiyo. Sidan fududa easyga aa ku diyaarsan kartaa. Ceeshkana waa ceeshkii lasoo iibinay, anigu maan sameynin. Waa kaasaa, suugadeynina saa quruxda badan la ayay noqotay. Waxaa muhiima inaa waqtiyada, maxaan ku dhahay, qaboobaha waxaa iska fiican kuley cunto kulul. Maanta waxaa iga xanuunsanaya ciyaalka, hargab baa igaga dhacay. Waxaan isdhahay bariiska ka dhac. Marka sidan ayaan ugu soo diyaariyay. Hadda Maxamed yaraan iskuulka kasoo waday, waxaa laygu yiri kaale kaxee, uu aada u xanuunsaday, qandhaa qabatay. Marka gurigan keenay, cuntadan kulul baan u diyaariyay. Waxaan rajeynaya idinkuna inaa ka heli doontiin. Waa daawasho wanaagsan. Caanaha, maxaan ku dhahay, haylka dhagayaraha lihiina waa mucjiso, aad bay u fiican yihiin. Xitaa habeen kasta ciyaalka haddaad siisid, lafaha ayay dhisaan, aad bay u fiican yihiin. Adigu xitaa haddaad cabtid waqtiyada qaboobaha, waa ka maarmi kartaa irbadda dadku qaboobahay isticmaalaan, haddaa caanaha dhagayaraha lee diiran aad cabtid. Wayna kaadee. Daawasho wanaagsan, asxaabi. Waxaan rajeynaya inaa ka heli doontiin. Ilaahay intii bugta caafimaad sareecan ha siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariista. Aad baan idiin salaamaya.